Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Trade aad u qurux badan oo run ahaantii hadeertan qaatay. Tradekaas oo London session ayadoo lagu guda jiro hadeertan aan ka qaatay lacagta loo yaqaano gold. Gold aan ka trade gareyn waa tradekan. Marka waxa aan ka sugayo inuu ii sameeyo waa 5%. Wax yar ma aha 5%. So tradekan wax yar ka hor intaanan videoga duubin ka hor, as you guys can see it, I marked out this supply area aan ku sugayo inuu entry inaan ka qaato. So this is my entry supply because of 1 minute time frame waa meeshan. 15 minute kii already waa lasoo mitigate gareeyay oo halkana. So markii structure-kan la jebiyey kadib, I set my limit in this supply, stop loss above aan ka dhigay, and I'm targeting 5%, as you guys can see it. Marka tradekan runtii waa trade aad u qurux badan. Markii la imaado 15 minute time frame na, as you guys can see it, waxaan taabanay reactionka hadda aan rabno inaan move ka qabano waa supplyga. Markii la mitigate gareeyay, inducementigana la qaatay, ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto move meeshaas ka dhici doono. Inkastoo waxoogaa awood badan aan uga jeedin hoos kusii aadi karta, but ma dhahooyo aniga ilaa waxaan target gareynaya low lowskan hoose. Waxaan dhahoyaa moveka yar dhaqaaqa ayaan rabaa inaan ka qabto meesha ugu soo dhow oo markaas reaction oo ka imaan karane. Waxaan ka dhigtay take profit, as you guys can see it. Waana imbalancekan meesha uu imbalance weyn maahan, but waa imbalance aad u yar. Aan rabaa inaan take profitkii ka dhigto. Marka markii 15 minute time frame kan mitigationka lagu sameeyey kadib, waxaan imaaday 1 minute time frame. 1 minute time frame waxaan sugayay in change of character inuu noo dhaco. Wuxuuna ka dhacay halkan sweep of liquidity markii la sameeyey kadib, and then supply area form gareysmay. Supplygan markuu form gareysmay waxaan saartay Fibonacci retracement, and then I mark waxaan mark gareystay supply-gayga kaasoo ah premium. So premium supply-gayga markaan mid aan mark gareystay, limitkayga aan saartay, waan sugayaa ilaa uu 5% isoo celiyo ama inaan meelahan kaga haray. So marka waxaan idinkugu duwaa wax kale maahan, waa in aad la socotaan on tradekan in hadeertan aan qaatay uu live yahay. Maanta waa 13-ka July 2026, maalin Isniina. Marka waan arki doonaa meesha kusoo dhamaado biidnillah. Ugu dambeyn tradekii aan wax yar ka hor idin soo sharxayay, TP-ga ayaana loogu dhacay, alxamdulilah. Plus 5% is more than enough for the day. Tradekan aad u qurux badnaa waxaan ka qaatay gold. Inta badan dadka ma ka trade garayaan gold in London session markii la joogo, but sometimes haddii uu ku siiyo fursad aadan ka maarmi karin inaad trade-ka qaadato, waa la iska qaataa. Wax ugu weyn aad lose garaynayso waa 1% ama 0.5%. Waa khasaaraad ogtahay inay ku imaanayso, laakiin haddii aad faa'iidana ku fikir. Marka tradekan sidaad aragtaan, xataa meeshaan filinayay ka badan ayuu aaday. Ilaa intii inuu aadayo run ahaantii waa macquul, but aniga waxaan maadaama risk rewardka oo tradekan oo aad u wanaagsanaa, waxaan qorshaha iigu jirinba in aan kusii adkaysto ilaa meel badan. Marka guys, waa tradekan intaanan galin ka hor, waa videoga qaybtiisa hore inaan kusoo tusiin waa jeclaan lahaa, waa jeclahay. Waa kana supply-gii hore aan idinkaga sheekeynaya daytay aan ka qaadanay entryga 15 minute time frame POI-geena iyo inducementigana loo qaato oo high time frame 15 ka ah na waa kana within London session. So tradekan wuxuu kusoo dhamaaday halkan. So waxaan rajeynayaa inaad waxun ka faa'iideen conceptigan. Conceptigan inaba caadi maahan, guys. Waxaa la yidhahdaa sweep, break and retest. If you can spot that kind of opportunities in the daily basis in London session ama New York session, labadaas session, xataa wuxuu ku gareeyaa Asian session, laakiin qof aan kula talina mar inuu trade gareeyo because of there is no volatility in that session. Marka guys, haddii aad YouTube ku sabtaa, marka waxaad rajeynaya muuqaalkan markaad daawad kadib, waxaan rajeynaya inaadan subscribe ta baqiilin biidni illah. Muuqaaladan iyo muuqaalaal midoo kaleeto badanna waa idiin soo dhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.